Bilaabay duqeymihii uu ka geysan jiray dhulka loo yaqaano ee Shaam. Muxuu yahay qorshaha Maraykanka oo duqeymahaasi uu dib u bilowday iyo duqeyntii ugu dambeysay uu ka geystay dalka Suuriya? Iiraan iyo Maraykanka oo xaaladooda sii xumaatay iyo xaaladda Bariga Dhexe oo markaas toos usii galaysa dagaal toosan. Marka hore soo dhawaada, muuqaalka like saara oo share gareya, channelkana subscribe saara si uu idin soo gaaro dhammaan warbixinadii aan halkaas soo gelino. Diyaaradaha Maraykanka ayaa bartilmaameedyo ku beegsaday gudaha dalka Suuriya, waxayse beegsadeen kooxo halkaasi ku dagaalamayay. Waxay sheegeen inay ku dileen dhammaan kooxii oo bartilmaameedka ay isku aruursanayeen, taasoo Maraykanka uu sheegay inay abaabulayeen qorshe ujeedkooda gaar u yahay, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin argagixiso oo taabacsan ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa iyo Maraykanka ayaa maalmihii u dambeeyey xaaladooda ay sii cakirmaysay oo sii galaysay halkii ugu xumeed. Maraykanka wuxuu qaaday dhowr tallaabo islamarkaana dhibaato ku ah ee dalka Iiraan. Ilaa hadda Iiraan ayaa ka aamusan, iyadoosan wax jawaab aysan ka bixin tallaabooyinka adag oo ku qaadayo ee Maraykanka. Maraykanka wuxuu ciidamadiisa, diyaaradihiisa iyo qaar ka mid ah hububka ugu culus ee Maraykanka uu geystay ee badda dhexe, marinka badda dhexe, isagoona jawaab ugu dhigayo in haddii Iiraan ay qaado tallaabo yar, islamarkaana uu sheegay Maraykanka inuu ku weerar doono. Iiraan ayaa joojisay balantii ahayd in jawaabtii Israa'iil ay soo qaaday weerarkii Iiraan lagu soo qaaday inay ka jawaabi doonto, maadaama Maraykanka uu dagaalka si toosa usoo galay. Maraykanka wuxuu sheegay inuuna kaga aamusi doonin Iiraan waxa ay wado iyo tallaabooyinka ay qaadayso oo ah inay dhibaateyso Iiraan, inay dhibaateyso dad reer Israa'iil, dalkooda iyo sidoo kale dadkoodaba. Maraykanku wuxuu ballanqaaday inaysan Iiraan tallaabo qaadi doonin, taasi beddelkeeda ay noqon doonto burburkii ay ku burburi lahayd dalka Iiraan. Maraykanka wuxuu dib duqiimihiisa ugu bilaabay dhulalka loo yaqaano Shaam, Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulka iyo Lubnaan, isagoo sheegay inuu beegsanayo dhammaan kooxaha islamarkaana halkaasi ka dagaalama. Wuxuu sheegay inay dhibaato ay ku yihiin adduunka iyo sidoo kale wadamada oo dhanba, isagoo sheegay Maraykanka inay dadka ay u sameyn yihiin ee kooxahaasi ka dagaalama. Kooxahan waxay taageero ama islamarkaana garab buuxa ay u haayeen dalka Iiraan. Iiraan ayaa taageerta kooxaha dal ka dagaalama ee gudaha dhulalka loo yaqaano Sham, sida Ciraaq, Lubnaan iyo sidoo kale Syria, oo halkaasi ay ku dagaalamayeen. Balse Maraykanka wuxuu sheegay inuu ciribtiri doono dhammaan kooxahaasi. Maraykanka wuxuu wadaa qorshihiisa cusub waa uu ku doonayo inuu si toosa ula wareego dhulalka loo yaqaano Sham, islamarkaana gacanta uu ka dhigo halkaasi oo si toosa hawada ugu maamulo. Iiraan ayaa iyaduna sheegtay inaanu aqbali doonin in waxa Maraykanka uu wado gebigeedaba uusan socon doonin. Madaxweynaha cusub ee Iiraan ayaasan qaadin wax tallaabo ah tan iyo muddadii uu dib loo doortay. Markii ugu dambeysay ee madaxweynaha Iiraan uu kasoo muuqdo shirka golaha Qaramada Midoobey waxay ahayd isagoo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden uu salaamayo, islamarkaana uu ballanqaaday inuu xiriirka Maraykanka iyo Iiraan dib u soo celin doono. Laakiin muxuu yahay qorshaha Iiraan, islamarkaana madaxweynaha cusub ee dalkaasi uu ka doonayo Maraykanka inuu isla xiriirkooda uu sameeyo, halka hogaamiyaashii hore ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale reer Iiraanba ay qorsheynayaan qorshe kale? Waxaase suurtagal ah oo sida dadka qaar ay sheegeen inaanu iska warqabin madaxweynaha dalka Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi, sababo jiraan awgood, maadaama Ayatullah Cali Khamiini oo doonayo inuu Iiraan Maraykanka si toosa iskaga dhiciyo, islamarkaana qorshihiisa gaarka uu ku dhaqmo, halka madaxweynaha cusubna uusan fahamsaneyn. Khubro caalamka ayaa sheegeen in Ibraahim Ra'iisi uu ahaa madaxweynihii ugu saameynta badnaa, maadaama uu dalkaasi dhowr sanooyin oo xukunka talada hayay, islamarkaana Iiraan uu Israa'iil uu kaga hortagay falal badan ay geesahaysay, halka Maraykankana uu caqabad uu ka noqday. Wuxuuse sheegay khubrada caalamka waxay kaloo sheegeen in haddii Iiraan uu toosa ay ka jawaabto falalkan duqeymaha uu Maraykanku geysanayo, ay caqabad ku noqonayso dhammaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale adduunka saameyn weyn ay ku yeelan doono. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM wuxuu sheegay inuu beegsaday kooxo ka dagaalama ee dalka Suuriya, islamarkaana ay taabacsan yihiin dalka Iiraan, iyagoona sheegay in jawaab adag ay ka bixin doonaan koox kasta oo ka dagaalamta dhulalka loo yaqaano Sham, islamarkaana aanu ka aqbali doonin. Israa'iil ayaa dhankeeda iyaduna ay wadaa duqeymo ay ka wado gudaha dalka Falastiin ee Gaza, burbur xoogan ay u geysatay. Si lamid ah Israa'iil waxay isku fidisay gudaha Lubnaan. Arrinta ayaa sii xumaanaysa kadib markii adduunka oo dhan oo ilaa hadda uu ka aamusan yahay dhibaatooyinka ka socda Dalalka Lubnaan iyo Falastiin. Markaasi waxay kasoo gudubtay Israa'iil, Falastiin iyo Gaza, waxay usii gudubtay Lubnaan. Waxayse sheegay in dowladaha Carabta iskaashiga Islaamiga ay ka kulmeen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ay sheegeen in Israa'iil markaa ay ku hadgudubtay xadkeeda, islamarkaana ay dhaaftay, waxayse isku ballaarinaysaa, ballaarin xooganna ay ku wadaa gudaha dalka Lubnaan, taasina aana suuragal ahayn. Madaxda Islaamka iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ay iskugu yimaadeen magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya ay sheegeen in loo baahan yahay in adduunka oo dhan hal meel uu ka wada soo jeesto, islamarkaana layska difaaco Israa'iil, taasina ay tahay xalka keliya ee waddada keliya loo baahan yahay ee looga adkaan karo Israa'iil. Madaxda qaar ee Carabta ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xasiliyo, islamarkaana la keeno xal laba dowladood ah oo Israa'iil iyo Falastiin ah, taasina ay ku sheegeen in ahamiyadda ugu weyn ay tahay in la kala xasiliyo ee labadan dalood. Halka Maraykanka uu si toosa u muujiyey garab istaagiisa buuxana uu ku muujiyey inuu garab taagan yahay Israa'iil, islamarkaana aanu ogolaan doonin waddan kasta oo caqabad ku noqda Israa'iil. Uu sheegay, uu ballanqaaday inuu ka leexin doono oo waddada Israa'iil. Israa'iil waxay kaloo muujisay go-aankeeda adag oo ah inaysan ka tanaasuli doonin qadiyadda Israa'iil oo ah Israa'iiliyaddii weyneed, islamarkaana ay doonayso in dhulka laisku yidhaahdo Shaam oo dhan ay qabsato. Ururada ka dagaalama ee dalalka Suuriya iyo Ciraaq ayaa iyaguna caqabad ku ah Israa'iil ciidamada inay dhulkaasi ay ka dagaalamaan ama si toosa ugu fidaan, balse Maraykanka ee taliska dhexeeya Maraykanka CENTCOM loo yaqaano ay soo fargeliyo uu ballanqaaday inuu ciribtiri doono marka hore kooxa ugu horeyso, kooxda Daacish oo ka dagaalamta dalalka Ciraaq iyo qeybo ka mid ah Suuriya. Uu sheegay inuu ku hortagi doono, islamarkaana duqeymihiisa uu la beegsan doono, dagaal toosana uu la geli doono. Haddaba muxuu yahay qorshaha madaxda Carabta ay ka doonayaan islamarkaana inay ka hortagaan oo iska difaacaan? Ilaa hadda lama oga, balse waxaase la sheegay in madaxda qaar ay si toosa u taabaceen dalalka Israa'iil, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Waxayse doonayaan in Israa'iil ay maamusho dhulalka loo yaqaano Gaza iyo Falastiin iyo Baytulmaqdis. Halka sidoo kale Maraykanka uu sheegay in loo baahan yahay in adduunka la xasiliyo, islamarkaana Israa'iil ay ku saxan tahay inay qaadato dhulalkaas, maadaama ay ahayd ay rabto Israa'iiliyadda weyn.